Dad badan baa na daawan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Qaarkood waxaa laga yaabaa shirkii Carta kadib inay dhasheen, qaar kalena ay aad u yaraayeen. Marka xisaabta waxaan rabaa inaad ku darto markaad milicsanayso wixii meesha ka dhacay, dadka badi inaysan kula ogeyn siday wax u dhaceen. Waxaad nooga bilowdaa marka diyaaradaha la qaatay, ama dalka ha laga yimaado ama Carab ha laga yimaado ama Yurub ama North America. Waxaad ka degteen garoonka weyn ee magaalada Jabuuti. Maxaa xigay?
Sida hadda aan carabka ku dhuftay, kolley waxay u badan tahay in ninkii odaga ka ah shirkaas oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo inuu muujiyo inuu Soomaalida wax u qabtay, oo ayaantii bay maaragtay waxay yidhaahdeen fanaaniintu "Calool nimiraad ka soo celisee, Ismaaciil Cumar Geelle caan noqo." Laakiin kuwa ka daba hadla waxay yidhaahdeen "Dhurwaa cunayaad u caga qabatee, adiga caqligaagu ceel gala." Macnaha waxay saluugeen sidii wax u socdeen. Wax kaloo hadda muuqdo ma jiraan. Waana fiicnaan lahayd haddii sidii guushii laga filaayey iyo mirihii laga filaayey ka imaan lahaayeen, oo 25 sano waqti aad u dheer waaye, oo 25taas sano dhaba fiican lagu socon lahaa. Dee maanta Soomaali waaba ku khasbanaan lahaydba inay kulligeedba maaragtay aan laguba xusin Jabuuti oo lagu xuso meel walba Soomaaliya ka mid ah. Diyaaradaha lagu soo qaaday dadka gobolladoo dhan. Halkudhegu wuxuu ahaa saddex qodob: gogosha Jabuuti baa leh, gartana Soomaali baa leh, garab istaaggana caalamkaa leh. Saddexdaas qodob baa yaa halkudhegu ahaa shirka.
Sideed ku heshay casuumaddaas ama aad uga qayb gasheen guud ahaanba?
Annagu 2 sano ka hor waktigaas isaga ah ayaanu waxaan abaabulnay barnaamij Somalization la yidhaahdo oo repatriation iyo waxaas la xiriira. Waad maqashaan u malinayaa sugaanta la yidhaahdo "Dib baa loo noqonaya, dib baa loo noqonayaa." Labadaas sano ka hor bay ayado macnaha qabaqabadaasaa socotay. Waxaanu Canada ku casuulnay magaalada Toronto dad badan oo abwaano iyo fanaaniin iyo isugu jira howladii Waaberi, ay ka mid ahayd Hibo Maxamed, ay ka mid ahayd Nakrumo oo iyadu joogta saldhig u ahayd, ay ka mid ahayd Saado Cali, Allah u naxariisto, oo ka mid ahaa Maxamed Cabdullaahi Sangub, Allah u naxariisto, uu ka mid ahaa Idaajaa, dad Xaawo Jibriil oo iyaduna maaragtay hooyooyinka suugaanta ka mid ah, iyo haween kaloo tiro badan iyo fanaaniin kale. Waxaa dhowaa weli wadaniyaddii iyo dowladnimadii yaa dhowaa. Burburku aad uma fogeyn, weliba Muqdisho ayuu u badnaa. Muqdisho lafteedana dagaalkii Maraykanka iyo ay Soomaalida ha wada galeen, Maraykanka iyo Soomaalida Muqdisho joogta, iyo kii 40-ka maalmood, labada dagaal baa horta ugu tira badnaayoo khasaaro tira badan geystay, iyo kii ugu horreeyey oo lagu qaxay, saddexdaa dagaal. Laakiin burburka xagga dhulka iyo guryaha iyo xafiisyadu Maraykanka iyo waxay ahayd iyo afartii bilood. Marka Soomaalidu way dhoweyd, marka waa la isku bururay. Barnaamijka waxaa macnaha ugu weyn sameeyey dadkaas abwaanada iyo fanaaniinta, maxaa yeelay dadkay baraarujinayeen, wacyigelinayeen wixii ay yaqaaneen, wadaniyaddii ilaa iyo gobonibadoonkii hore, heesahoodii iyo sugaantoodii yaa la qaadayey.
Marka noo faahfaahi shirka. Waxaa tidhi asagoo dhowr wejiya ayuu socdaa. Marka wejiyadaas isu u socday?
Wejiyadu waxay u socdeen nabadoonnada iyo salaadiinta, duubabka. Magacaas Jabuuti waaban marka helnayoo duubabkaa loo bixiyey.
Isimadana waa la dhihi jiray.
Isimada ma isimada Soomaaliya aad u isticmaali jirtay, laakiin duubab waa ogaasyadii, waa malaaqyadii, waa wabaradii, waa garaadadii. Duubabkii baa isu hormaray, ilaa iyagu waa koofiyaddii ummadda.
Markay soo dhammaadeen waxaa furmay shirkii weynaa, teendhadii baa la isugu yimid.
Teendhadii baa la isugu yimid. Teendhadii markii la isugu tegayna waxaa bilowday barnaamij dowladduna qayb ka wado oo hadba nooc ah, fanaaniintu qayb wadaan, siyaasiyiintu qayb wadaan. Haddii Alla kuu royo nimanka siyaasiyiinta ah markiiba kadib waxaa bilowday Rag ayagu maarata waxaa la yidhahda nimanka la yidhaahdo rajeeyayaalka siyaasadda
ayaa ololahoodii
ayaa ololahoodii bilowday oo hoose khudbado bilaabay oo kan bilaabay oo.
Shirweynaha markii uu socday ee dadkii nasiibka u lahaa waayadaa telefishinnaha bilowday weliba
Telefishinka bilowday.
Satellite baa laga daawanayay shirarka, mararka qaarkood toos baa loo daawanayay. Yaana ka tegin kooxdii deegaan ee reer Jabuuti oo iyaguna qayb lixaad leh ku lahayd.
qayb ku
Waxaa bilowday marka ergooyinkii baa bilowday. Ergooyinkii iyagu waxay bilaabeen inay xildhibaano soo xulaan, in wax la kala tirsado oo tabasho dowladda Jabuuti wax laga tawdo, iyo eedeymo iyo waxbaa bilowday. Bal dhinacaas nooga war.
Dowladda Jabuuti wax waa laga timi horta, dad ma imaan qaarkood waad ogeedo. Puntland dad baa ka yimid la yaqaano macruuf ah oo ka mid ah Maxamed Abshir Muuse, Allah yarxamhu, Kinkon, Allah yarxamhu, Xasan Abshir Faarax, Allah yarxamhu, iyo rag kaloo badan, Maxamed Cabdi Yuusuf oo dabcan dee oday Soomaaliya laakiin haddana reer Puntland ahaa. Rag badan oo noocaasaa yimid, laakiin Cabdullaahi Yuusuf, madaxweynihii markaas Puntland, iyo dee intii xukuumaddiisii waa diideen, waa qaadaceen shirka.